Meelan lukooy, Maraykan lukooy, markii lunkooyna dadkii wiinya ogyan waxii oontay lasa markadii markii oona Afrika roogayni qaxootiga. Baahadii oontay meelas kasa marni, dhibaatadii kasa marni, Ilaahay mayna tusay ina oontay kobo la'aan dareerno iskoolan bano, raashin la'aan iskoolan bano, laakiin hadda wal kasta lahali, ummadii gadaal jirta la hilmaami. Ummadii saas mee, wal hal iska bedelo. Meelo may lan baahan yahay haddii oontay board memberkan ka mid ahayna fikirida lan baahan yahay is ogaaw. Fikirida haddii hayayna cilmiga lan baahan yahay ogaaw. Ilma haddii maayna supportka lan baahan yahay, supportkana may ka mid ahay caawitaankeeda caawinaasa. Adigi tan umbiina wal ma dareero. Adigi bees gacanta anka haayayn irkin furmaasa mal. Nin bilaash ku kooyay ma lang maleeyo, meeqa qof, meeqa state lagu kooyay, meela stateyaal badana lagu kooyay, nin nus shilin jeebshan kabiina ma jaran sidii ana maleeyo. Unless oontay ada dhati, ni an wal mahaysado. Kor hal iin qaado, still wal dhasa biidi. May gurigii aamay jay dhiiway, may bees mee, mis bilaash ahay. Hadda dadkii una doorani waa dad oontay una kasaana, aad iyo oontay aadan kasaan, waa dad cilmi leyan way, dad aqooniyahan eyan way. Marka ambadana dadkii oontay hadda aqoonta leyan oo hadda una doorani, dadkii iyo doorad doonyan, may baahanne dad aqoon leya iyo oontay qof la kasawna ahaada. Meelan sheekishin sheege. Unqosolangna masiin dhaa, wala qosola, haddii isan ba awoodan. Shalay nanka sheekoay dadweynaha shirka gaaway ko ka jirayna intii un inta koyna. Nin sheekh ay may dhahay, qof adan kasayna salaad anka hiruto. Galbigay aan naftigay aadan jabi. May ninkan sheekh buwa, nin adan kasayna salaad anka hirito may la dhehe. Salaad salaad lee buwa. Ma ani sheekho maanta maka ahayne may ku wadaayay. Maalin maalmo ka mid eh, nin usub miiran qabayna, iyo maysa gashaday khamiis, amaami, koofi. Mayna dhahay ninkan sheekho masaajidka hora fadhiya. Sheekhow naga bixiya lay salaad. Ninkii salaad markii oogsudi, maqrab ahayti, walallaaliin, dad may dhahayaan. Aamiin alleeme. Aamiintii hadda mayaalis wareegsidi, haddana walallaaliin iya dhahay. Markaas may suubiya, salaada tukudaase, wasolaase, may we. Maanisha may kuwade. Qofkii walka dhigoyto qof ada kasaasa ahaado. Kasaasadana maanishe may waa nin walan kasaayna damiin waa qof jaahilnimo kasa jiraay ma kuwada. May kuwada qof aqooniyan eh, wal kasoy, walna suubi karo. Soomaali gadaal markii inka nagado, isbitaala lan baahanya la dhahay. Dadka isbitaal la kan nago, isbitaal. Iskool nin kasta daroy maaragan. Waxay gadaal nin dhigi iskool la'aan way. Haddii isun ogtan ama an ogayna gatiyab. An walaalan kala sheegoy dhan may inka wiine. Walbarashada. Ummatay walbaranen. Waxay hadda laka dagaalamooye qorigii hadda la haysada qalan way. Haddii ada qalankan gacantan ka qabana, hunduroy ka dirarta wal suubi. Likirorode le. May walba makasoyto. Haddii ada wal kasoy dhay kirorde. Been way. Way ada hororod lahayd aniba kasoye. Hadda Soomaaliya haddii lagnagaba sarooganku wiin ina dhisaano malee. Qof Soomaali rooga ma aamino hadan. Maynka aaminayne. Maana beesada Maraykan wal mas aruuriyoy ba mudo isniishe. Mas aruuriyoy una shaqeeyoyne. Marka hadalkan igi siinka badiyayna. Hadalkan igi siinka badiyayna. Dhalinyarada dhaqaaq wiina sameeyayaan. Aadnan ka faraxsan. Ambadii oontay dhalinyarada oontay TV-ga oo STV Allah meel lahay SBTV iyo dhalada ilmooga Oregon roogan heeso sasaaroyan horaan an ooji heese le sadha jiri, laakiin ilmoos heesogii sasaaran markii ana fiiri, markii iyo ka hadalooyan mustaqbal heeste iyontay, markii oontay Soomaaliya arantiyo ka hadalooyan, nin kasta suroogsudo walkalma ku koobayn ilmoos way heesan le badhaayan sidan oontay wadan dadow wadan mee fadhiga ka hadajiyo mee adduuntu roogno wadan dadow wadan mee fadhiga ka hadajiyo mis mee ilmoos ka heesan. Marka ilmaha la dhiirigeliyo, ambadi may laka dhiirigeliyo walbarashada. Anigii hadalka siinka badiyayna, ninkii hadal humaata ana dhahi umaleeyoyna oraa lahaada humaata mandhana ki faslaxaanka aragina sidii aan rawaayib wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maana Somali Bantu usuna son halgami oo ee madaxweynaha oo Syracuse hadda ee Omar Haji. Kusoo dhawow, President Omar Haji.
Assalaamu calaykum. Xaaji Aadan ali dhehe, may ku koy magaalada Syracuse, New York. Magaalada Syracuse, New York ka koy. Ani iyo afar ruux asla jirna insha Allah. Si unan garab roogsano walaalahayna, walaaga iyo macnaha maanta inta ninku weereen. Marka may mahadnan celiye dadka una na soo dhawaayay reer Ohio. Soo dhaweyn fiican iyo helnay. Miitingyaal fara badan sidii maanta intana ninku soo dhaweeyey weligay ma aragna. Marka mahadsanta reer Ohio. Tan kale may mahadan celiye radio SBTV, howl badana qabadeen, shaqo fayle qabadeen. Haddii Ilaahay indiina may jecelne haddii magaalo walba inay iska dayto sidii SBTV oo dhaqaale iyo wax noocaas an ka raadiyi lahayti. SBTV masin hilmaagna. Syracuse markii ninka koyten daraad waxaa siin ballan qaadna insha Allah. Sanadkan siin hergalaas haddii Ilaahay indiina wixii siin ka ballan qaadna insha Allah. Ani Xaaji ahaan may ka mid ahay dhalooga oo Soomaali, marka Soomaali danbanka lahayn, macnaha wadankii inta way camal eh. Laakiin markaan aragi oo hanuun dhegaysidii macnaha SBTV waxyaabahaas geliyeen, laakiin hal ruux markii sheekadiis aan dheegi, qof kasta inka beeri ini aan had Soomaali Bantu walaalogay wax al wax ii suubiyo in aan garab istaago. Magaaladayna Syracuse ahaan, gabar dhahayan Gobey Xaaji Feruus, markaan dhegaysidii sheekadii iida ka sheekayti markii 2003 xagga ka naqati wax noocaas waxyaabihii dhiidhan markaan aragi, maasha Allah, marka may dhahan hadda dhiigan haaye diyaaran ay Soomaali Bantu ina macnaha wax la qabano. Tan kale may maleeye Soomaalida may dhahayaan meel hoo an baahanta wal may macnaha wal malka qaadan. Sheeka dhegaysani dhegaysani maamooyinkayna iyo aawagaalkayna guriga markiinu roogna ninka sheekeeyeen. Maantana maasha Allah doqoshinka ka sheekeeyeen wixii history wixii ahaaye dhan. Laakiin hadda maylan baahan yahay see wixii ka qabadaane tilaabada labaad uunu qaado doono maanta wixii ka dambeeyey taas inay atayan dareensan yaane. Marka may rabe haddii Ilaahay indiina dhalooga ilmaha oo college-ka hadda dhikadooya ama university-ga hadda sii galeen inay iyo macnaha isxilqaaman oo dadkii hadda la doolana madaxda ahaayeen inay iyo garab istaagan wax alla wixii iyo information iyo haayan ama connection iyo ila haysadaan inay macnaha dadkan taageeraan. Odayaalkana may laka rabe inay oo macnaha iyo mar walba garab istaagan, sababtaa shimbir meel dheh garab la'aan ma buwaaso. Marka maamulka hadda la dooranayna may dardaaran aan dire inuu iyo hilmaagna doqoshinka, because doqoshinka may haayana history iyo haayan ama may haayana xirfad oo adan ka fikiri karayna. Ana camal oo hadda inta walka baradi haddii ana dhaho adeer ninkaas nin weyn waay maskantiis gubita, haddii ana dhaho may laka yaaba inay dheesh inaan ka bilaabo, gacan bidax inaan ka bilaabo laka yaabe. Marka mar walba soo dhawaysada maamooyinka iyo doqoshinkana soo dhawaysada insha Allah. Haddii una garab ninka baahatana marka may dhahaan hoose siin garab istaagan haddii Ilaahay diin insha Allah. Tan kale Walaalayaal, Soomaali Bantu meel walba una roogna dhib iya iska qabna. Dhibkaasna maalin walba dad badana ka sheekeeyey. Hal iska dayo nin walba magaaladii usu roogo ini usu marka may dhahaan usu ka dadaalo ini Soomaali Bantu sidii laka miday lahaay. May jireen hadda markii magaalada haddana kooy inta oo kale ama haddii kale meeshan dadtii ha ahaato, dad oo fikrad qaldan ka qaba shirka Soomaali Bantu hadda maanta inta ka haysada iyo jira. Marka yes, fikradaha la ogsan yahay aragoyti, laakiin inay aad mudaharaad camal ka suubito ama waxyaabaha meesha laga sameeyo, qofka bini'aadamka walaalka inaad garab istaagto iyo meesha kinka jirta. Haddii aad ninka walaalka, for example, hadda SBTV camal ka saqaad dadaal badana suubiyayaan. Haddii aad dhato Somali Bantu TV marka may dhahaa mayle suubiya, mayle mar walba duuwayaan dadkaas heblow ahaayeen ama heblow ku qoyaan ku duuwayaan, ana shaqal ma kale, laakiin inaad fiirito baxaas dhan aad iska dhaafto, macnaha informationka ama muhiimadda iyo dadka dhanka aan gudbiyo inaad mar walba aad fiirito. Marka maysin dhaheen, anoo ka hadalo magaca Somali Bantu Syracuse oo wakiilati, insha Allah laka bilaabo saacadan garaba siin hene magaalada Syracuse. May haddana siin sheegno rabna news ahaan, good news. Sanadkii hadda la soo dhaafay bisha 10aad 2014kii grant iyana nasi 450,000, maasha Allah, alxamdulilah. Si una ku support garayno walaalogayna iyo macnaha dhibaatooyinka ka jira. Marka maanta may ka wada hadalna dhibaatada ka jirta Soomaali, laakiin masaar oo mininshe oodna ooda karayna minin dabi kale ma ooda karta la dhahay. May ana rabaay ana jeclaay dhaloogayna oo xaafadda roogan, imaamooyinkayna xaafadda roogan oo iskool an bahoyne inay xoog una saarno, dhaqaale an raadino, iyo naftashoon niidiyo la dhiso, la hagaajiyo, ina ka garab istaagayaan. Dad badan ayaa ka hadalay. Waxbarashada waa keliya furaha keliya adduunka laka furi karo waxbarasho waay. Haddii waxbarasho iyo lacag aad iska haysata muhiim waay. Please, fadlan, magaalooyinka isu unu roogno, lamaylka yahay magaalo walba shan ama lix ama toddoba ama siddeed ruux oo Soomaali Bantu Ingiriiska saasa roogta. Haddii nin walba usu dhaho aan adeerkay iyo abtigay iyo awoodey caawiye, laakiin maamadan kale deriska eta haddii inkoyto warqad insheentato anan daqo shuqul makale haddii dhano nasiib daro waay. Fadlan iska dayno ini unu isxilqaano. Haddii gurigaa 8 sac hamiinimo lasukub dhawo inay aad minanka ku furto, aad caawito qofkaas markaas ku appreciate gareeye. Aan ka fikirto keliya Soomaaliya, please, intaan ka bilaawno. Markii una inta waxa ka suubino xaggana ku suubiyi karna. Marka wadooyin fara badanaa jira, dowladda lala xiriiri kara, dad badanaa ka hadalnay, sameeyi karna insha Allah haddii Ilaahay indiino is aruursadaane. Dowladda America yaa Ilaahay yaa magangalaane, wana hergalaan waxyaabaha walaalaway maanta inta ka sheegeen insha Allah haddii Ilaahay indiino dooga anoo aan badiyaane. Marka may dhahaa cusub mahadsantan dadweynaha maanta inta ninka cazuumi waxyaabaha la sheegayna isin cazuuzun Somali Bantu Syracuse, on behalf of Somali Bantu Syracuse, mahadsantan, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Ku mahadsanta, President Omar Haji. Meelan ka soo dhaweeye Mursal Xasan, AKA Zuka. Kusoo dhawaaw.
Assalaamu calaykum, walaalayaal. Hooyinka oo Ohio geegan way ku suubiyan walla kooba korma. Unuga Bantu un anno maalin kasta na un fulankaya noo dhedheelo un America oo taas suurtagalaas. Ma anbaahana walaalayaal, haddii un Bantu ahaan un kuso jeendib soo marni, inta Bantu hoogta isgacan gelino horta, first of all. Inta markii un ku baxay un kani saafeeda ka bano. Kanna maanta koo lee waaye, ki dambi umin. Tan si an bilaabati way. Meeli Bantu roogta mud ayaan kastina waka dhigno, unu seeno, iska hirno dadka. Meel kastina seeno iska hirno. Kaasa urkayna. Indho naar furo, walaalayaal. Indho aad iyo aad halan furo. Indho iska hayno un.
Lankii Bantu eh oo tababar u baahanyo, military hanagado, nooc kasta ani tababare, ani roogo. Waasoo booso male. Ani kugu tagay, ani roogo, ani kugu tagay roogo. Indoon iska haytan. An 9 bilood loo dhali, an 9 bilood loo dhali. Dhimasho lanka absadoy male, heer aakhirada socod, heer aakhirada wa. Lanka absadoy male. Indoogani furne walaalayaal. Naago oo haayo oo hooyooyinka salaamantan 114-ta geedka way usuubadan dargaari badan kaabuurkay dhurooyo. Halaad salaamantan.
Thank you so much. Ka mahadsanta, Mr. Zuka. Meelaha may kusoo dhaweeyeen nin oo maanaa usuna ka mid eena maana dadkii oo Soomaali Bantu san helgame ilaa haddana maana hoolan haaye, Maxamed Geedo, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kole maadaama sheekada saaf jarno rabne, shirkana dhammaaday, hadallo fara badanna jiraay oo una sii wadayna message oo video ka mid ahay ku koy. Okay, hore. Video oo laga diri magaalada Jowhar oo Soomaaliya. Videogaas ka saabsan yahay naag oo sida oo dhalmada. Marka naagahaas toos markii iyo uur lahaa, marka biyo ismanaka kooy, marka foolada ilmoojo iyo maaliyo biyo isla daadiy. Marka aruur agoon ayata jire maana oo gargaar aan baahan yahay. Shirkan maanta dambe lan abuuri ina gargaar, hay'ad gargaarna laga suubiyo oo dadkaas laga deersiyo Soomaali Bantu oo rafaasiyan Soomaaliya. Siyaasaddana maanaa gaar way dadka bulshada yaan yaale, laakiin maanta way inta siyaasadda waanta lan suubi shirkan maamooyinka isin ka mid ahda. Ilmo isin dhalayta rafaadka isin haay. Kuwii higa roogan iyo kuwa inta roogan isku mid waay. Hay'ad may suubsadaasana oo gargaar eh, afar naag hadda maalintan inta lanka bane, messagekan qof walba ay la baxo. Mininka markeeda baxoyda hay'adda bilaamo inta halka sababiya beesa aruuriya masaakimooga isaga jiraana gargaar la diro. Ninki sadaqaysado aakhara iyo adduunya walka hele. Hadday ma sadaqaysine aakhara wal makin jiro. Kole waxi badi laga saadali oo una ka hadalna fadayni odayaashii walaalaheenna ka saadaleen. Laakiin hadda keli maysan wadayni video. Marka unfortunately nasiib daro, videogaas nasiin tus fadna insha Allah SBTV aan wareejiyaane videogaas. Inaysan ka daawatoona mina moogin idaacadda SBTV saka wareejiyaane. Marka dadkaas dhibaysan yahan maana uwiyan maana maya walaalihin way jarir way hadda kadib Soomaaliya dadka inka dhibaysan yahay idaacad walba haddaadan fiiriyayn haddii fiirida dadka Soomaaliya nin walba dadjoon gargaari. Laakiin dadkii always aan ka dambeey una way siyaasni una siyaasni. Soomaalida kale dhib manin jeysani laakiin una dhib jeysani. Taas oo ogaadaan ogaad. Soomaali jilaa wal dhibkiin jeysani bala laakiin ada dhib jeysani. Waayo America la gashaani wal barati iskool baa la garay diidi minan baa hees dhiilu gali. Fursad meedaas. Ninaanka gamre dhamo gali maanaan fasaadi taas fursad maaha. Iskool free way maana haddii isan dhegin Obama markii dhawaaqay State of the Union marka last bil sadaadan bilka hore ma saraafay nin bay iskool college free $5,000 la kasiya jiray iskool free ba. Bateena nin bay jireen. No. Iskool free ka dhigatay oo bax laga dhigay walan beesan ka dhiibidayne. Sababteeda goorey leeyahay. Badi dadkaana may ka hadalaayana markii iyo TV laga soo in Soomaaliya mise bugdhabi mise gumaysadii kaa laga satagaya today iyo yesterday la shaldaya marka iyo tomorrow la dhahay marka. May la raba today iyo tomorrow la ka fikirta. Today may waa maalinta hadda way inuu rugno. Tomorrow may way inuu gobod korno. May gobod wayne marka. Gargaar, hay'ad gargaar in la jeeyo. Gargaarka may kamid tahay somalihelpbantu.org ina la suubiyo. Caawi dadka Bantu. $5, 2 sent hadda ninka maayo, qof 2 sent jeebka jar ma jiro hadda. 2 sent haddii maamooyinka afar naag inta la kasibiyo, 2da sent haddii bil walba isa aruurinaan, dadkaas wallan ku gobod kare. Tikal lamaad may siin ku kooy maadaama safarkan oo san oo dheer san gali, may suubi hay'ad la dhaho Gosha Export. Gosha Export may diya may siingaa doonte haddii dhar hayte ama haddii gaari aad aragto walaalkaan jeedi rabto Soomaaliya.
Soomaaliya nagato ama adduunka meeli rabte. Nila saariir karte SBTV ya telefoonka dhigaane. Nila saariir haddii aad dhar hayti ama walaalkaan dhiibto rabte, ama baawur haddii hayti walaalkaan dhiibto rabte, ama wal walba nagadoba oo shiib garaytaan rabte, nila saariir karteena insha Allahu tacaala. Marka intaasa ka gabagabeeyana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Maxamed Geedo, waad mahadsantahay. Shirka soo gabagabeeyana hadda may oo meelan kusoo dhaweeye oo shirka nin hiro lama arag ninka darsado, haddina marka dhamaysado do'a ninka darsado Macalin Cumar Bashiir, kusoo dhawaaw. Shirka Macalin Cumar marka du'a nin dhamaystira maana mayso gale gruupka oo hidaha iyo dhaqanka maana laka dheelow maana soo galaan Walinje iyo maana group show.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد رحمة الله للعالمين ومسك الختام لسائر الأنبياء والمرسلين. وبعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإنني مسرور في هذا اليوم بهذا الجمع الغفير، ما شاء الله. يقول المولى جل وعلا في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، وشبك بين أصابعه صلى الله عليه وسلم. بعد الحمدلة والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، Aad iyo aad yaa siinka mahadceliye dhammaan odayaalkii iyo haweenkii, dhalinyaradii, wiil iyo gabarba isku jir ah. Runtii waa maalin aad iyo aad farxad nin ato. Haddii una eno dadkii haddii abtirsadaayan aw musafiro iyo aw jayima galaayan. Aad iyo aad ya farxad nin ate dadkii haddii abtirsadan aw musafiro iyo aw jayima galaayan, awoodiyona nagadaas oo halim jaawus. Runtii Ilaah subxaanahu wa tacaala ka hadalay Qur'aanka Kariimka ah, dadka inayo isku duubanaadan oo iska hirinaadan. Ilaan Ilaah subxaanahu wa tacaala may dhahoya: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaah subxaanahu wa tacaala hadagsha qabada isinkoo dhan ee inshal tagtagtan. Marka dad muslimiin ah Ilaah subxaanahu wa tacaala ninka dhigi oo haraggi Ilaah subxaanahu wa tacaala yaa haysane. Sababtaas daraadiyaya dadka muslimiinta inaa waqti kastaba kuluman. Ilaah subxaanahu wa tacaala salaada jamaacada maylin jideey dadka muslimiinta maalintii shalmaqanyan ama jimcihii shalmaqanyan, maalintii jimcaha maylin suubi dadkii oo toddobaadkan dhan adan aragna inaa maalintaas jimcada ad aragto lanka talgali. Haddana may la suubiyey ciidadyaal oo sanadkii hal mar kismaraayana la suubiyey. Intaas dhanna may lan suubiyey dadka muslimiinta ah, laka yaabe qof oo intaasoo sanadan aragno maalintaas keliya ad aragaas laka yaabe. Marka dadka muslimiinta ah Ilaah subxaanahu wa tacaala ka hadalay inayo iska hiriman. Waxaan una hadda meeshaan una roogna una ka hadaloynani waa xuquuq qofka bini aadamka, xuquuqni usi iska lay, xuquuqni usaba laka layba. Ilaah subxaanahu wa tacaala ina xuquuqdaada undoodo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala adduunyada wixii ada ka lahayti inaadoo raadsato. Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ninka sheegi. Ilaah may dhahay: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin." Wabtaqi fiima aataaka Allah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasii oo caafimaad ah oo dhalinyaronimo ah oo xoolo ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala kasii, iimaankan USA kasii, daacadan USA kasii, May ka dalabaase oo ku doonadaase dhe Ilaah subxaanahu wa tacaala addaar alaakhira, daarta aakhira ku doono. Haddii Ilaah subxaanahu wa tacaala xoole kasii, xoolahaas walaalaha oo dhibaataysanyan waa inaad ka sadaqaysata, ti aakhira waa inaad fiirita. Ilaah subxaanahu wa tacaala haddii uusa kasii caafimaad, caafimaadka walaalaha waa inaad walanka qabata. Xooga qabta, xooga waa walaalaha inaad walanka qabato lan baahanya. Ilaah subxaanahu wa tacaala may dhahay: walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunya dheefti ada kalatana in hilmaanto. Adduunya dheefti ada kalatana in hilmaanto waa dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ee inka caabiya ina in yar aamustan, in yar ina aamustan oo isdhegaysano inka caabiya. Ilaah subxaanahu wa tacaala may dhahay: walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunya dheefti ada kaleto oo nasiibkani in hilmaanto waa dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Adina wanaag suubi sidii Ilaah subxaanahu wa tacaala adaba kiin wanaaji. Ogne dhibaatooyin fara badan ina Soomaaliya kasa marni. Marka malan baahanya haddii ina una kaa hadalno, ka sheekayno. Dadkii hori oo hortay kasa hadalen kaas baaba ninka filay. Marka dhibaatooyin markii Ilaah subxaanahu wa tacaala nasa marii kasa sabarni. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala dhibaata markii adan ka sabarto, Ilaah may kiin qadiray maanta Ilaahay inaa us inta ka sheeno sabarkii ada sabartii daraadis. Marka sabarkaas mal ambaahanyo inaad Ilaah subxaanahu wa tacaala ku kufrito, nicmadaas inaad hilmaanto mal ambaahan. Ee may lan baahanye, ina fi dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur, ya dhaho Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka dhibaatooyinka markii aad laki mariyo oo aad kasa sabarto, Ilaah subxaanahu wa tacaala markii oo cunto waasica kasiyo oo meel nabadgeliyo kasheeno, meel walaaloga dhibaataysanyan oo wadanka jiran walanka qabato oo Ilaah subxaanahu wa tacaala kasheeno, waa fursad oo qaali ah, waa fursad oo qaali ah. Qof kastana masamaraasa. Dadyaal fara badana sahbaysidooya Maraykan ina koyan, kii ismarjiyo iyo kii oo meel dheer iska sirido, laakiin fursadaas oo qaaliga ah oo dadkii inturoogana walanka qabad karo, dadkii gadaal jiranna walanka qabad karo, dadkii Ilaah subxaanahu wa tacaala u suuro geliyi iyo una ka mid ana. Marka fursadaas waa ina una ka faa'iidaysana, dadkayna waa ina una caabina. May waa, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax allaale waxay isan naftun horumarsatan, maalinta yowma alqiyaama isan horumarsatan, Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiska halaasan waa dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka wal oo Ilaah subxaanahu wa tacaala dartis adan dhiibti, horta walkoo dhumi mee. Wal walaalka aad ka kaalmaytini, walkoo dhumi mee. Adigi walaalkani kaalmayti oo qaraabanimadisni hariiriti, walna enka tarti adduunya, adana nafta aakhira haddana walaynastarti. Ilan waxyaalihii oo adduunkan gudaasho una ka baxsadoyno, haddii shay kheerba eh oo wanaagsan maalinta yowma alqiyaama ki keed nin nagadooyo oo una ka faa'iidaysino rabna kaas way. Qof kasta markii kooda hadda maanta may dhahooye, ee dadkaana rafaasiyan, dadkaana dhibaataysanyan, run way dadka dhibaataysanyan, laakiin nidaamkii walanka qabad lahaaya lan baahanya. Ogne aboyaalkayna ilaa iyo hadda yahaasle webiyaalka dadka qaadoy. Intii hadda oo Maraykanka una sagalni, haddii oo hal hal dollar leen isku aruurino, tuulo kasta may ku qod karne, ceela ku qod karne oo dadkaana yahaasta ka badbaadiyaan. Intaasni suubi wayni. Marka reer Aw Musafiro, reer Aw Chayima, reer ay Haliim Jaawus haddii una eno, ee gacanta isqabsaneena, gacanta isqabsaneena, gacanta isqabsaneena. Hal tusaale ya siinka dare, nin oo Muhallab ibn Abi Safra la dhahaw, yaa may qabaaye shan ilmood. Marka ilmood yaa maalin maalmaha ka mid ah iska sheeni. Ilmo markii iska sheeni, may iska hiray shan habo oo waran eh yaa iska hiray. Markaasaa ilmo safa geli, habad habadan ka dhiibi. Waran oo shan haba iska hirinyan, inaankana dhiibi, may dhahay jabi. Inaankii jabi waayi, hataa ba haweysina ba inaus jabiyo. Ki kaliyan dhiibi, usuna jabi waayi. Ki kaliyan dhiibi, jabi waayi, ilaa iyo shantiyo iska mari. Shantiyo markii dhammaaden oo jabi waayan, hee aragteen hadda ina isin jabi waayten? Haa, aragni ina jabi waayni. Markaasaa may dhahay ki wiinka, furfur. Furfuri, afar haba dhanela dhiki, hal ya lan dhiibi. Halkii kada wasi. Ki kale la saqaadi haddana inaankii kale lan dhiibi, kada wasi. Marka Kullisho markii us iska mari oo waranyaalkii dhanni la shal jebii, ya may dhahay, markii koowti shan habay iska hiri, jebii waayten. Markii gadaalni habad habada siinka dhiibi, jebiiten, sek yeelan kasoytenaa. May dhahayana kaas badanaay, kanni macnaa hal kalisha way. Ee ujeedadii ana ka wadaaya may dhahay, markii isin is haysatan, odowga masiinka faa'iidaysid kar. Laakiin markii isin shishalbatan, sidii oo qof kastaba waranka jebii oo kale, odowgana saas isinka faa'iidaysida wa dhahay. Marka may waa hadal ahaan ma buuxshe waa la dhahay. Marka kolley aad iyo aad aa mahadsantan dhammaan dhalinyarada iyo odayaalka, culamaa udiinka, dadka hadda maanta la dooraday, suldaanka iyo madaxweynaha Cusmaan iyo dhammaan akhyaartii meeshan kasa qayb gali iyo dhalinyaradii, haweenkii raashinkan sa diyaariyeen, SBTV, eed iyo eeda siinka mahad celiyaane. Marka kolley hadalka hegiya kasiir hire. Marka may raba inaa oo duca ka daro, insha Allahu tacaala. Ducadan una ducaysadoyno, may rabna Ilaah subxaanahu wa tacaala inaa ninka dhiko dad is haysadan, dad kalamadiyo hal eto, dad midnimo ka dareeran, dad waxay iyo aruursadooyan hal qasnad galaaso, dad oo ujeedadiyo dhan hal meel eto. Ilaah subxaanahu wa tacaala inaa ninka dhiko yaa ku ducaysadoyne. Waana ducadan insha Allahu tacaala mayna rajeeyaseena Ilaah subxaanahu wa tacaala inaa ninka aqbalo. Duca markii qofku ducaysadooy maylan baahanya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduusa dhahay, "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaah subxaanahu wa tacaala tuuga oo barya isinkii oo Ilaahay ina siinka ajiibow bu yaqiinsadoytan. Macnaa maaha qofka ina aamiin la isku dhaho si kalnin hadalooy ama qalbishe meel kale jira ma rabo. Quluubta Ilaah subxaanahu wa tacaala ka hirnan muraad wiinga lena. الحمد لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين والمسلمات. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين والمسلمات، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا كريم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك اللهم من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح رجالنا، اللهم أصلح رجالنا، وأصلح نساءنا، وأصلح إخواننا وأخواتنا وأولادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا وأنت خير الغافرين، وارحمنا وأنت خير الراحمين، واغفر لنا وأنت خير الغافرين، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ka mahadsanta Macalin Cumar Bashiir. Ha? Maktub.
Xishoodka iska dhaafo, mzee Waliida, maamooyinka, Ilaahay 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 leta. Insha Allah, haddii Ilaahay noo hay xishoona maalin damba dhigat. Xishoodka iska dhaafo, maalin damba dhigata. Waana adagta haddii xishoodka kaas isqabti walaalo maana. Hay xishoone. Nin kasta karaamadiis. Maana ahayo, wala ahayo, hay dhaafo. Walyariiskuna haysin xishood banaanka iska dhaafo.
Thank you.
Kadib may gihigte, sharaari gihigte, kadib may gihigte, Sida weeya.
You can use that one.
Assalamu alaikum.
Yeah, use that one.
Ana furahi ana rogta. Magacay Jane. Ani degene Ohio, Columbus, Ohio. Ana Maay-Maay, by the way.
Inin kuduloo sita maalinta imiko?
Ana maalinta.
Ya.
Maalinta.
Maalinta. An maalinta. An maalinta.
Maalinta way. Somali Bantu Youth Community of Ohio. Unu bilaawne English classes bisha saddexaad, 16, 16. So kulisho soo dhawaaw English class.
Geek may iska dhiyoy, may iska dhiyoy?
Maanta may iska dhiyoy?
Maanta may what's going on, Somaliland. So, may u seebi, may u seebi? May u seebi, I mean,
what is news?
What is news?
Yeah.
Masha Allah. Waliida, waliida sokolaase, meelan kuraasoo fadhaana dadyo.
Arho, arho.
Nin